Markaad codkayga maqashaan wuxunbaad hiigsataane, talow maantana maxaan idiin wadaa? Bishaaro, bishaaro, waxaan idiin hayaa buuggii ugu horreeyey ee afkaaga hooyo ee af Soomaaliga lagu soo qoray, kaasoo ka turjumaya barashada digaaga iyo weliba xanaanaynta digaaga. Waxaan kaloo buuggan aad ka bogan doontaan qaabka looga ganacsado.
Digaaga waxaan u sameeyey in dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo digaaga ku sii daray waxyaalo kaloo muhiim oo ay kamid tahay cunadii baan diyaariyey. Digaaga cunadiisii baan diyaariyey. Digaaga dhaylaha lagu qalo iyo kan ukunta lagu qalo labadaba cuntadoodii ayaan diyaariyey, aniga oo ku beesgareeyey ama asaas oga dhigay dalaga Soomaaliga. Muujida digaaga ukumaha badan waxaa kamid digaaga banaanka yaallo, digaagaas oo afka Talyaaniga lagu yidhaaho Livornese Bianca yaa la yidhaahaa, Englishna White Leghorn luqadan oo Ingilishka marka la eego. Marka digaagadaas waxaan banaanka usoo dhigay, waxaan macnaha waa digaag aad agtayga u qiimo weyn runtii, ani as a person, magarad. Waa digaag aad ukunta u dhasho. Waxaa ay hadday hesho xanaano wanaagsan, wadamaha horumar ilaa waxaa la sheegaa oo rikoorkeeda lahayaa ilaa 320 ukun inay sanadka dhalayso.
Barashada iyo dhaqashada digaaga ee hareeraha dhulbaraha waa buug ka kooban ilaa 14 cutub. Cutub kastana waxaa laga baran karaa qayb ka mida aqoonta dhaqashada digaaga. Cutubyada qaar waxaa ku qoran aqoon aad u sarrayso, sida uu ku xusay qoraaga buugga, Injineer Maxamed Guure. Haddaba buuggan waxaad ka dalban kartaan ciwaanada idinkaga muuqda shaashadda.